Maanta, maanta, maandeeqasheeni maanta, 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 caanihii kamaale maanta, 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 maanta.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho.
Rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiib.
Ugu dambeyn waxaa garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyey banaanka airportka markaas si ay ugu soo dhaweeyaanba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, halka naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay marka kugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar. Qaybta commentiga maxaad ka leedahay Farmaajo inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto? Wixii faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba Farmaajo oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, qaar ka mid a dadkii ugu badnaa oo islamarkaasi fariimo kala duwan u diraayo dadkii taageeraya iyo dadkii aan taageerinba, fariimo kala nooca loo diraya madaxweynaha. Dad qaar waxa ay leeyihiin madaxweynaha waxaa magaalada Muqdisho ugu soo laabtay in siyaasadiisii hore uu dib ugu sii laabto. Qaar ka midana waxa ay markaasi tabinayaan ay kuleeyihiinba Farmaajo magaalada Muqdisho isagaa markaasiiba waxyaabo fara badan geliyey iyo waxyaabo lamid. Kolley muuqaalada qof kasta fikradeeda qaybta dambe ayaynu ku dhegeysan doonaa. Adigu maxay kula tahay? Farmaajo oo keligii socda ayaa magaalada Muqdisho ugu soo laabtay, dib ugu soo laabtay, isagoo saaxiibadiisii muddada 5ta sana ay isla soo qaraabanayeen ee dhanka siyaasadda aynaan maanta gacan isku haynin. Maxay kula tahay Farmaajo in uu sameyn rabo? Sababtoo ah Farmaajo magaalada Muqdisho saaka garoonka Aadan Cadde International uu kasoo degay, haba kasoo degay, Farmaajo isagoo u socda kursiga inuu maamulo, isagoo ku socdo keligiis, ma noqon kartaa? Qaar ka mid a xitaa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, sida mas-uuliyiin ka socday dhanka dowladda. Farmaajo oo hadda magaalada Muqdisho ka degay, marka sidee noqon kartaa isagoo keligiis socda ee maanta ka degay garoonka Aadan Cadde International, keligiisna ku socda magaalada Muqdisho, rabana kursigii? Ma noqon kartaa Farmaajo in maanta uu ku guuleysto amaba markaasiiba kursigaas uu maamulo?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib in ka badan 3 sano oo uu Soomaaliya ka maqnaa. Farmaajo ayaa ka yimid dalka Turkiga, waxaana tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ayaa yimid xilli Soomaaliya ay ku jirta marxalad kala guur siyaasadeeda iyo xiisado siyaasadeed oo la xiriira doorashada soo socota ee ka dhacaya dalka. Soo degidda Farmaajo ee Muqdisho iyo soo dhoweyntiisii maanta. Inkastoo uu yahay siyaasi miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, haddana Farmaajo maanta looma qaban soo dhoweyn ballaaran oo heer madaxweyne hore ah. Ila wareedyo ayaase sheegaya in arrintaasi ahayd go'aan uu isagu gaaray, maadaama uu doonayay in safarkiisa uusan u ekaan ololo weyn oo doorasho. Imaatinka Farmaajo ayaa dhinaca kale ku soo beegantay iyadoo siyaasiyiin hore ula soo shaqeeyey xilligii xukuumaddiisii ay dhowaan ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed cusub, kaas oo lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu mideeyo aragtida siyaasadeed ee lagu difaacayo madax bannaanida siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in isbahaysigan uu noqon karo saldhig cusub oo Farmaajo uu ka tirsanaan kara haddii uu go'aansado inuu ku soo laabto tartanka doorashada soo socota. Inkasta oo Farmaajo uusan hadda si rasmiya uga mid ahayn mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu si cad u diiday inuu ku biiro kooxaha sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda hadda talada haysa. Tani ayaana muujinaysa inuu Farmaajo isku dayayo inuu dhiso isbaysi siyaasadeed u gaara oo aan toos uga tirsanayn mucaarad ama muxaafid midna. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu kulamo wadatashiga ka bilaabi doono magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, kuwaas oo ay la yeelan doonaan siyaasiyiin, taageerayaal iyo xubno uu hore ula soo shaqeeyey. Ujeedka kulamadaas ayaa lagu sheegay inay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, laguna fahmo sida ugu habboon ee uu uga qayb qaadan kara siyaasadda mustaqbalka Farmaajo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad kala guura. Muddaxeleedkii dowladda ayaa gawaabsi ah, doorashooyinkiina waa hubanti la'aan.
Waa barbilowga olole cusub iyo jahawareer cusub oo ay wajihi karto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaatinka madaxweyne hore Farmaajo ee Muqdisho. Saaka alisaydii hore waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada safarka Farmaajo ayaa lagu sheegay inay tahay hordhaca olole doorasho oo xooggan oo uu samayn doono maalmaha soo socda.
Waxa uuna culays ku sii noqon karaa dowladda, iyada oo horay ay dalka ugu sugnaayeen siyaasiyiin miisaan culus leh oo culays ku ahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa in uu saacadaha soo aadan bilaabi doono kulamo joogto ah oo uu la yeelanayo bulshada rayidka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca. Waxaa loo gelbiyey hoygiisa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku nasanayo maalmaha soo aadan. Farmaajo ayaan la ogeyn inuu qayb ka noqon karo madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif, kuwaasi oo dhowaan ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, lana qorsheynayo in dabayaaqada bisha Nofembar ay tagaan magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku qabanayaan shirweyne looga hadlayo xaaladda dalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu adkaysan la'ayd madasha samata bixinta oo Muqdisho abaabul xooggan ka samaysay, gaar ahaana arrimihii banaanbaxyada dadweynaha la barakiciyey, ayuu Farmaajo kusii noqon doonaa culays siyaasadeed oo Muqdisho jooga. Dowladda ayaa Farmaajo u diiday in dadweynuhu ay ku soo dhoweeyaan Muqdisho, iyada oo ay qaaday tallaabo kasta oo ay uga hortegi kartay abaabul dadweyne oo Muqdisho laga sameeyo, kuwaasi oo Farmaajo soo dhoweyn lahaa. Dhowr xildhibaan iyo siyaasiyiin ayaa garoonka saf usii galay Farmaajo imaatinkiisa, isaga oo safarkiisana kusoo beegay alasaydii hore ee saakay. Madaxweyne Xasan ayaa ku adkaysanaya inuu doorasho qof iyo coda dalka hirgelinayo, halka siyaasiyiinta mucaaradkuna ay rabaan in doorasho la isla ogol yahay la qabto inta aan la gaarin hordhamaadka xukunka Madaxweyne Xasan oo ku eg 15-ka May 2026-ka.
Hadda ayuu Muqdisho ka soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta oo ku faraxsan inuu dib u soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalkan like saaro, siina share gareeyo, weliba isaga oo qaybta hoose ee commentiga kusoo qoraya "Farmaajo". Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu dib u soo laabto, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaa sanadkan mar kale isku diyaarinaya in uu qabto hogaanka dalka ama madax ama xilka ugu sareeya ee dalka. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma jeclaan lahayd in mar kale uu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba oo sii dhallinyaraanayaa Farmaajo, halka dowladii Puntland ninkii hogaaminahayay Siciid Canakuus qanuud lagu ridayo, cuquba ku dhacdo. Waxa weeye surwaaladii iyo falaaxadii ay la ekaala yihiin. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maali weyne, maanta, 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 maanta waa farmaajaysanehe, maanta ka daaran. Haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka Muqdisho xabiibulmalaayiin, waxaan kaa codsanayaa, walaal, inaad muuqaalka like saarto, aadna share garaydo, bagana follow aad soo dhahdo. Siciid Canakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye? Waa kaasaa. Aad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho, dadkii ninkoo jeclaayeen baa Muqdisho yimid, ummadii oo dhan baa jecel oo qalbigooda Ilaahay u geliyay jacayl waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay, halka aanu Saciid Canakuus habaar ku ridno, qanuud aan ku wadno dille Allah bade.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey madaxweyne hore Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa hore loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisa loo xil saaray guddi gaar ah si loo maamuuso, maadaama uu yahay madaxweyne dalka soo hogaamiyey. Farmaajo oo in muddo ah dibajoog ahaa ayaa soo laabashadiisa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Sidoo kale imaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa la xiriirtaa soo guri noqosho iyo arrimaha siyaasadda, maadaama la gelayo doorashooyin adag oo dhowaan bilaaban doona. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa in haatan ay gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnayd ee jilib culusta ah. Waxaa kaloo jira in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si loolan ay ula galaan madaxda Villa Soomaaliya.
Iyo kuwa maamulada oo iyana samaystay hal xisbi oo ay ku midaysan yihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqada ka hor kasoo degay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Farmaajo waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo xilal hore uga soo qabtay. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa soo gaaray Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Madaxweyne Farmaajo uu kulamo xasaasiya gudaha magaalada Muqdisho kula yeesho siyaasiyiin kala duwan. Farmaajo ayaa la filayaa in intuu joogo magaalada Muqdisho uu mar kale dib u bilaabo ololihiisa siyaasadeed, maadaama dalku haatan uu galay marxalada doorasho. Mudaxileedka madaxweyne haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay mid. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho in kulamo xasaasiya uu kula yeesho gudaha magaalada siyaasiyiin kala duwan oo xilal hore kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa olole siyaasadeed ka bilaabi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama mudaxileedka dowladda haatan jirta ay tahay mid gaba.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho maanta waxa ay soo dhoweysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ka maqnaa siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraatan iyo dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo markan aanay la socon saaxiibadiisii siyaasadeed ee muddada 5ta sana ay isla safnaayeen, taa oo tilmaamo noqon karta dib u habeen lagu sameynayo xisbiga isaga uu hoggaanka u yahay ee Nabad iyo Nolol. Warar hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu si rasmiya uga dhawaaqo ololo siyaasadeed oo cusub oo uu kaga qaybgalayo doorashooyinka soo socda, iyadoo uu kulamo gaara uu la yeelanayo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho. Xogaha qaar ayaa muujinaya in taageerayaasha Farmaajo ay abaabulayaan dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha, taa oo mar kale noqon karta ololo doorasheed oo Farmaajo uu doonayo inuu ku soo laabto. Soo laabashada Farmaajo ayaa imaanaysa xilli dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana loolan culus oo uu ka dhex socdo xisbiyada iyo siyaasiyiinta doonaya inay door muhiima ka ciyaaraan marxaladda xigta ee dalka. Magaalada Muqdisho waxaa soo wada gaaraya dhammaanba siyaasiyiinta ka ra'yi duwan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba taageersan in dalka laga qabto doorasho la isla wada ogol yahay, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysanayso qabashada doorashooyin saliig laga muujinayo, taa oo ku soo aadan amaba ay bilaabi doonto dhammaadka bisha aada aynu ku guda jirno 2025. Diirshe, RTN, magaalada Muqdisho.